Yaa u fadhiya xaggaas beelaha Gadabursi kaga jiray federaalka, ya oo ka hadlayay arrimaha ku saabsan iyo aragtida ay ka qabtay Etoobiya Lughayana Zaylac, ma fahanti, iyo arrimaha ay doonayso, waxaan kuli mustaqbalka inagu soo aadan qaabkii ay u wajihi lahayd ka hadlayay buu ahaa kaasina. Xildhibaan Kamaal, Xildhibaan Kamaal buu ahaa. Marka odaygiina xaggan u tegey saaka, soo mahay? Abiy Axmed Jabuuti ayuu ka tegey, soo mahay? Arrimo badan baa socda. Baashu haddana way isrogtay. Etoobiya oo meel kale lagu tirinayey 360 degree bay isrogtay, xagga kale u jeestay. Baashu qaabkana u socotaa, dhinacanay leedahay, wejiyadanay leedahay. Ya isoo qabo, reer Dudub ii soo dir welibana, reer Dudubka ii soo dir welibana inaade ha lagu soo qabanaya. Maxaa lay soo qabanaya? Hal lay dilaba qabid waa qabid, adu qabidsa in lay soo qabtaad sheegaysaa, hal lay toogtaba xataa. Maanaanu dan kale anu nolosheeda Gadabursi baan u hibeeyey, adduunkan inan ka tegayan oon hubaa. Waxba ma qarinayo, laakiin wax aan qarinayo ma jirto. Ku ammaani maayo reerkii neeree madaxa tiin kale ammaani maayo, shilin isiisan maysid. Ummadda Gadabursiya masaakiinta waxaan kuli mataqaanaa jihada ka lumin maysaan, been u sheegi maysaan, taad rabtaan idiin socon mayso. Filin aad soo qaadeen ood ii soo dirteen aniga i dhex marmarsan maysaan, kaa suuro gelin maayo. Waxaad doonta hadaad samayso, filin aad leedahay iga dhex hadli maysid. Maxaad samayn? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baan ugu mahadinaya caqligay siiyey. Filin aad leedahay ma fulinayo, ima dhex marsan karti xataa. Saa doonto, intaa doonto lacagtaad waan kaa cuni, laakiin filin ima dhex marsan karaysid. Saasaan ku leeyahay, la soco. Lama dhex marsado waxba, ummaddana been loo sheegi maayo. Ummadda taan uga digayo suuragal bay noqonaysaa, caadina way noqonaysaa. Ma xidhiidhkii ay waxaan kuri mataqaanaa hadda ka horna ay kala hadashay waxaan kuri dalka Soomaaliya, ugu dambayna ay waxaan kuri mataqaanaa ay wada saxeexdeen dowladda Somaliland iyo Etoobiya ay wada saxeexdeen, ee ay beesha caalamkana waxaan kuri mataqaanaa ay indhaha ku haysay, iyo innaga ujeedadeena Etoobiya ahaan waxaan kuri mataqaanaa ahdaafteena siyaasadeed qaabka ay waxaan kuri mataqaanaa dee hadda waxaan kuri mataqaanaa u jihaysan tahay, ma laga yaabaa in dib waxaan kuri mataqaanaa bal halkaa in naga qancisaan buu leeyahay. Markaa laga sii amba qaadi doono maxaa ay ka leedahay dan, ma ilowdo, may dhigtay mise waxaan kuri mataqaanaa may dhigtay. Waa qodobkan imalaalisal ብዙ ጊዜ wuu soo noqnoqon doonaa, soo noqnoqon doonaa, wuu iman doonaa. Annagu haddaanu Gadabuursinahay Etoobiya marka la yidhaahdo xidhiidh inaan la samayno, mid cilaaqaad iyo mid siyaasadeedba inaan la samayno, wax noo diidayaa ma jiro, ma jirto. Maadaama Etoobiya 150-ka milyan ee Etoobiya loo wada cararayo oo in Kismaayo waxaan kuri mataqaanaa ay Kismaayo u cararayso inay xidhiidh la samaysato, oo ay u cararayso waxaan kuri Hobyo inay Hobyo xidhiidh la samaysato, oo ay u cararayso Puntland inay xidhiidh la samaysato, oo Xiis iyo Maydh ay u cararayso inay xidhiidh la samaysato, oo Berberana ay u cararayso inay xidhiidh la samaysato, Gadabuursi, beesha Gadabuursi wax u diidaya inay xidhiidh la samaysato, beesha Gadabuursi wax u diidaya xidhiidh inay la samaysato ma jirto. Annagaa iskugu dhow xaggana, dadkaygii baa degan ilaa iyo waxaan kuri Naazireed, ilaa iyo laga soo gaarsiiyo waxaan kuri magaalada waxaan kuri mataqaanaa Dhar Wanaajiye ilaa iyo Naazireed, dadka Gadabuursi baa isdaba degan. Wax noo diidaya ma jiro cilaaqaad in Etoobiya 150-ka milyan Etoobiya xiriir la samayn. Wax noo diidayo naga hor joogsanaya ma jirto. Wax alla wax naga hor joogsanaya ma jirto. Cilaaqaadka ugu muhiimsanaa baan la samaynaynaa. Etoobiya annagu cadow kuma nihin. Etoobiya annagaa ka mid ah, xaggana dadka iyagaa ka mid ah. ማንም የሚከለክልበት የለም። Ina waan la samaynaynaa በፖለቲካ ጉዳይ፣ በኢኮኖሚ ጉዳይ ያ ግንኙነት ማድረግ የግድ የግድ ነው። ከማንም ጋር አንለምንም። እኛ toos baan la samayn, cid aan ka baryayna ma jirto. Taa la soco, niyada ku haya, aday ku taallaa. Dadka odhanaya annagaas Saylac baan awood ku lenoon deganayna futo, aniga ku careeyey, afka kaa jugeeyey, meydkaagii baktigaagii aad qaadatay adigu dad ku leedahay takaalay. Etoobiya taariik አላት እኮ። የሰይላዕ ታሪክ ደግሞ ወደ ያ ሄረር marka dib loogu noqdo soo maad arag, toos baa looga soo helaya. Taariikhda way taallaa halkaa, Addis Ababay taallaa. Ay Arat Kilo bay taallaa. Addis Ababa Arat Kilo University bay taallaa oo laga soo leeyaa. Tosta Harmaa University bay taallaa oo laga soo leeyaa. Indhaha ku soo saareen anigu ku arkay. Wallaahi wabillahi tallaah, Haramaayay taallaa oo laga soo helaya. Ummadda ee been loo sheegi, annaga wax Etoobiya noo diidaya ma jirto. Etoobiya annagu cadow kumaanaan ahayn. Ina Cagjar laakiin heshiis lama nihin. Ina Cagjar heshiis lama nihin. Ina Cagjar anaconda buu nagu noqday, marka heshiis lama nihin isaga. Adigoo siilkii hooyadaaya, anigoo siilkii hooyadaaya, kii hooyadaa wasi jiray, hooyadaadii calanka khaniiskaas soo qaadanaysa was. Qaado blockta, la tag blockta, hooyadaa was, khaniis khaniis ku dhow. Marka ummadda ayaan been in lagu sheego iyo ummadda been laga dhaadhicin. Dad baa iska soo wada qaadaneen filim aanaan jirin. Anu filimkaama soo qaadanayo. Ummadayda Gadabuursina waxaan idinka wacyigelinaya, ar halkaa ogaada oo ar arrinkaa ka ar inaadan halkaa diiradda ku haya, inaadan ar ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal, ragga iyo dumarka Gadabursi meel kastoo aad joogtaan, ar waxbaan idin arkayaa. Ar wax walba ha iska, war odayga Wabar iska ilaali intaad iska ilaalin kartaan. War odayga Wabar wuxuu wato iska ilaaliya intaad iska ilaalin kartaan. Waar waa foosto, war waa kala dil Gadabuursi, war waa caqabadi Gadabuursi. Waar intaad iska ilaalin kartaan Wabar iska ilaaliya. Waar Wabar waa foosto. War halgamaa maahae, waa hunguri. War halgamaa maahae, Wabar waa hunguri. War waa nacdal, nacdal fooqal nacdal wey hunguri. Waa ninkaa waxaan ku dhahay haddii cidla ugu dhowdahay intaad Wabar qabataan, gadar buu baahiyey, gadar geeya, cadceeddaa soo arkee. Walaalayaal, walaalayaal, yaa yool Gadabuursi, yaa yool Gadabuursi, walaalayaal, miskiinkan inaga eega. Waa shaksi ducafo ah, faalis ku dhacay, jug adagi soo gaadhay, ma hogaamin karo. Tactica ciidan iyo waxaan kuli mataqaana ciidan, waxaan kuli mataqaana khibrad ma lahan, ma garanayo. Waxaan kuli mataqaana nin waxaan kuli mataqaana soo bartay maaha, waxaan kuli tactica ciidan soo bartay maaha, nin khibrad u leh maaha, nin ummadda hagi kara maaha. Anaa idin leh. Beesha uu ka soo jiido ee reer Axmed ee sharafta leh ee karaamada leh, jiidda dhulka Gadabursi bay difaacanaysaa iyagoo nooci ugu dambeeya haysta. Been baa la dhex gashanaya. Marka raggii dhallinyarada ahaa, haldoorka beelaha Gadabursi ee reer Axmed, rag halyeeyi ah, jiidaha horey ku jiraan oo waxaan kuli mataqaana ay difaacanayaan dhulkooday difaacanayaan. Ummadaasaa la rabaa in caqabad la dhex dhigo oo ur Gadabursiga dhulka difaacanaya la rabaa in balaayo lasoo dhexgeliyo oo waxaan kuli wax lasoo dhexgeliyo la baarti baa tihiin la yidhahdo. Adna siilkii hooyadaabaa tee blocktaa qaado, hooyadaadii qalabadu jabtee qabiilka ku salaysneed was. Orada guri reer Axmeda ka soo daawo, orod hooyadaadii xanuunsanaysa was. Anuma xanuunsanaye, anu reernimo uma hadlo. Hooyadaa was, waan kaa waxaa anu mehi hooyadaa was. Haddaad hadalkayga qaadanayso qayrkaabaad iska celin. Hadalkan kule haddaad qaadato qayrkaabaad iska celini. Ha hadday reer yaro hoose kuu taagan tahay, laakiin waa lagu dhalfayn, dabada lagaa was, si adeerka dabada looga soo saar, dabada lagaa was. Anu ummad baan uga digaya, ummad baan runta u sheegaya. Wallahi waxyaabaha beentaa ee huuhaada ah ee sharaf dhaca waraa eg. Aduma waxaad doonaysaa inaad dhulka Gadabursi iyo taariikhda Gadabursi difaacato, mise waxaad doonaysaa inaad waxaan kula mataqaanaa shaksi reer baan reer hebel weeyaan aad ku raacdo? Labadaa isoo kala sheeg. Shaksigani waa reer hebelkayaga, ma inaad taa ku raacdaad doonaysaa, mise waxaad doonaysaa taariikhda Gadabursi iyo dhulka Gadabursi inaad difaacato? Halka naago badan marka kaalaxado badan baan arkaya oo Ilaahay nacay, oo wejigoodana wax kusoo weyday, futadeeda wax kusoo weyday. Ya anu block baan idin saaraya. Anu wax kitaab ka sara, anu kitaabka anu weyna weji la meeye agaa dee ugaa la gubi dee weji. Wallahi bilaa tallaahi, ya dee waan kuu jeedaa qoraalladaada, waan u jeedaa kalaxad iyo kalaxad u dhashay. Orada bahalkaaga wax ku raadi internationalka. Afkaartana iibinayaan imika wadaan ciyaalka qaarkood ay soo wada qaateen arkayno ee dabada laga wada riixayo. Waxaad qaadanaysaan oo idinka suuragalaya ma aha. Ummadda yaan lagu hungeynin. Waxaa la wataa qorshe la yidhahdo 50-50. Maadogoshiin Gadabursiyow, maadogoshiin dhulka Gadabursi 50 shalay buu kugu soo qortay, buuggiisa ku soo qortay dhulka Gadabursi gobolka Awdal Ciise wuxuu leeyahay 65%, maantana 50 50 buu ku leeyahay. Maadogoshiin Haddii aad qabiil noqoto xanuunsan, haddii aad noqoto shaksi reerkooda uun ilaashada oo reerkooda wiilka waxaan kuli mataqaanaa laga carabaabo un waxaan kuli ku dhegan, dee meel ma gaadhaysid. Wiilkii yaraa lagugu sheegay xaafaddiina ugu yara magaca dheeraa, hadduu ibnu xaaraan noqda ka war, ummadda Gadabuursi dhaxalkeedii iyo dhulkeedii doonayaba inuu qaybiyo. Ma reerkayga weeyaan baad ku anu halkaa nooma taagna. Anu walaalkay hooyadee dhashay hadduu aan arko inuu ummadda Gadabuursi dhulkiisa uu dhulkooda waxaan kuli mataqaana halis ku yahay, qoortaan ka jaraya. Waayo ummaddaa dhan ee intaa leega, sheekh le, ee shariif le, ee awliye le, ee nooc walba leh, dee waxaan kuli mataqaana kuma gefi karo walaalkay. Walaalkay kuma gefi karo. Walaalkay waa shaksi wey, laakiin ummadda masaakiinta lagu gefi maayo. Imise gabdhood oo gashaantimaa soo kacay, imise geyiga jooga, imise dhallinyaraa soo kacday, imise ukumood bay dhali doonaan, imise dhali doonaan? Kuwaasoo dhaxal ma rabaan. Ma dhaxalkiinaad rabtaan markaa nin kale in la siiyo oo wiilka ka yimid Afdam iyo Biki iyo waxaan kuli mataqaana banka hooyaale cundhufiya cadaytu laga keenay, laga soo barakiciyey, yaa la rabaa in xaggan la siiye? Markaasaa doonaysaa inaad siisaan idinku? Waxaan kuu sheegayaa in aanad fursad u heli karin maanta inaad ciidamada madaniga ee jiita jooga dhulkooda difaacanaya aad caqabad kala dhex dhigtood ka faa'iidaysataan, oo aad waxaan kuli intaad waxooga yaroo gunnaa usoo dirtaan oo ku tiraadaan dagaal galo, oo aad waxaan kuli ummadda Gadabursi marka ma waxa weeyaan ma bahalkii baa la odhan jiray, waxaan kuli mataqaana kolba dhinac loo jeedinayba ashanguliidkeeda bayteriga lagu riday, kolba dhinac loo jeedinay, carruurta ku ciyaarisayba. Gadabursi xaggan uu ku jira dhulkiisa difaacanay, xaggan kale u jeedsa haddana Gadabursi ma ramuud baa qabi eg. Sharaftaa laydinkaga ciyaarayaa, sharaftaa laydinkaga ciyaaraya, qabiilnimadaa laydinkaga ciyaaraya, ummadda Soomaali baa laydin tusayaa Gadabursi oo laydin nacsiinaya. Waayo markaad adoo shalay dhulkaaga difaacanayay haddana xaggan u jeedso xabadda ku rid, haddana xaggan u jeedso lagu waxaad noqonaysaa qabiil branki ah, qabiil aan jirin oo halkan ku wada shaqeeya, oo aan tala lahayn, oo aan go'aan lahayn, oo aan masayr lahayn, oo aan ujeeddo lahayn, oo aan hadaf lahayn baad noqonaysaa. Waa ummadda Soomaaliyeed waa laydin qaawinayaa, qaawin saasa dharka laydinka saaraya, waa laydin qaawinayaa. Marka laydin qaawiyena beritoon cid wax kaa dhegaysanaysaa ma jira. Calibaysteen baad noqon, carruurtaadii adigaba waa lagu layn. Wax kale lama wado, ujeedka la wata ee loo socdo eeg, caqligan ku xisaabtan. Shalay maxaan u dagaalanay walaalkayo? Ninkaa Gadabursay dhegaysanayo, shalay walaalkayo maxaynu u dagaalanay? Ilah baan kugu dhaarshay, shalay maxaan u dagaalanay? Dhulkeenna ku dagaalamin. Yaa duulimada nagu ahaa? Mustafa Cagjar iyo ciidankiisa iyo beesha Ciise ee Etoobiya degan iyo waxaan kuli mataqaanaa dowladda Jabuuti yaa duulimaad nagu ahay, iyo Somaliland oo ay ku wada socdeen. Heegan baan u wada galay, afarta koona baan u jeesnay. Dhaqaala yaa haya? Lacag yaa haya? Halkan rasaas halkay taallaa? Halkan qoryo waaweyn halkay yaallaan? Halkan halkay maxay taallaa? Halkan hebelo imsaad haysaa? Halkan hebelo adoo intaa keen. Halkan hebelo adoo halkaas soo mari. Halkan hebelo maxaad keeni kartaa? Deg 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 deg, si khatar ah in u gaashaabanay, dhijiidan iskugu wada nimadnay, afarta koonaynu u jeedsanay. Qolo yaroo cagaagan oo caga dhuudhuuban oo gaajoonaysa oo weligoodba cashaynin oo malaa'iguhu ka degeen oo waxaan kudhi qabsanadu engegeen bayna xaggaa inagaga timitay, galbeed inagaga timitay. Waynu u fadhiisanay, bisinkaynu u qabanay, dhagdha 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 dhag, sida gofaraan uga daalay ka dhacday. Way yaaceen, way yaaceen, eryaay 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 ba ka dhacday. Way yaaceen. Meydashii yarayba waxaan kudhi mataqaanaa baca yar lagu qaatay, bacmiika yar lagu wada qaatay, Cali Sabiix baa la geeyey, Cali Sabiix baa lagu aasay. Halkii waxaa soo fadhiistay niman Gadabursiyo oo gooshu intaa leegtahay, qortu intaa leegtahay, oo doobinayo ba'daya yaa soo fadhiistay. Dhulkoodiina way joogaan al'aankaas, habeenna kamay tegin, sidii mayna qadiyadu difaacanayaan u joogaan. Adiguna waxaad doonaysaa adiga stupidka, ibni xaaraanka, ibnu zinaha, hooyadii waxaan ku afar iyo labaatanka saacadii korka lagu taagaysa xaaraanta lagu wasayey, waxaad u taagan tahay adiguna soo maa inaad Gadabursi xaggan kale kaga timaado oo tirahdo Ismaaciil baa u dagaalamayaan, oo guban baa la yidhaha Ismaaciil baa dhaqaalaha yar saasa siinaya, oo xaggan haddana u jeed oo Gadabursigu markaa waxa weeyaan markaa ma caloolshu shaqaysta qabiil maaha, ma qabiil bilaa siyaasada, ma qabiil bilaa go'aan ah Gadabursigu, ma qabiil bilaa go'aan ah? Muxuu yahay Gadabursigu dee? Noo sheeg, muxuu yahay? Noo sheeg. Naclaa hooyada iyo awowgaaba ku ayow eegu dhalay. Halkanaa dhulkiisa ku dagaalamay, xaggana haddana u sii jee oo qabiil. Markaa Gadabursigu waa nooc ma xayawaan baa? Nooc min alxayawaan baa? Markaa noo sheeg, waa nooc ma? Yaa kaa yeelayda markaa? Waan kuu wasaya wallahi, bilaahi bilaahi tallaahi, afkaaga wasaya wallahi, hooyadaa was, addoon yaha addoon ku dhalay. Habeen hadday kuu suura gashan kaasnaag buu ka soo baxan kuri.
Tayda mooye tu kale hadday noqoto. Gadabursi meel buu ku jiraa, waa la yaqaanaa. Ilaahay sharaftiisa iyo karaamadiisa Ilaahay ilaaliyo. Lama qaadanayo. Kolba odayaroo xanuunsanayo dhimirka wax ka qaba oo intaa intuu faalis kaga dhacay iska waa dhakhtarrada geeya niyo cadceed buu baahan yahay, cadceedda geeya, Gadar geeya, waddanka Gadar cadceed fiican baa barta. Wabar Gadar geeya, Gadar buu u baahan yahay ee halgan uma baahnaa. Waddanka Gadar oo la geeyo u baahan yahay cadceedda faraha badan leh. Maalinkii uu lugeeyo, waxaan kuli mataqaanaa erdee 10 kilometers yaa 10 kilomitr maalinkii uu lugeeyo, waxaan kuli mataqaanaa erdee yaa istaadiyoomada agteeda oo cadceed fara badan ay ku dhacdo oo ay nervisadu aad u soo kacaan oo dhiigu aad u shaqeeyo oo ay cimiladu si fiican u helo oo waxaan kuli mataqaanaa hawshiisu ay okay noqoto oo waxaan kuli mataqaanaa halkaasi waxaan kuli kusoo nafiso ayuu u baahan yahay. Halgan Gadabursi ugama baahna. Gadabursi rag baa u jooga, ragga aad arkaysa ee maalinka dhaweyd Ilaahay ummadda yaab u keenay yaa jooga. Dhashiikayaasha haysata, haye, shirkayaasha afarta kuna kala jeesatay sa caawaba shirkayaashoodii ku rakabtay, shirkaya laba dhumadooda broya keenay yaa dhinacyada ku wada rakaban. Kuwaasaa jooga Gadabursi, hogaamintoodana ku filan, geesinimadoodana ku filan. Kuwaasaa la doonaya markaa in la cambaareeyo, shaambad lagu dhufto oo reer lasoo dhex geliyo, waxooga dhaqaalaa lasoo diro. Ilaahay u mehero doono, orado Ilaahay u tag oo arsaaq weydiiso. Iibaanka aabbahaa was ama Daar Cala Soba daayirow kaa rabal wana waaleene maaha. Daarkii saxdii maaha niyo, waa kii feeg ahaa weeye. Marka ha nawaalina inaada ha nawaalina. Beenyaan ummadda loo sheegayaa laga faa'iidaysan. Waxa walba waxaa la doonaya in ummadda la dhex gasho oo taariikhda laga dilo si samcad imika ujeed kale maaha. Anuu halkaasi ka fahansanay, wax kale looma socdo. Waa in samcadda Gadabursi, maadaama Gadabursi israacay la arkay oo tamar leh oo dhaqaalo saa ugu socdo, sida daadka saa ugu socdo. Imisaa la diray maanta? 100,000. Maanta imisaa la diray? 200,000. Maanta imisaa la diray? 300,000. Nooc nooc walba waraa dad baa soo baxay halgan. Haye, kabaha nooc walba Amazon looga dalbayo, koodhasha Amazon looga dalbayo, nooc walba dhulkaaga ilaashan leeyahay. Rag baa Gadabursi dhaqaalana daba jooga soo baxay, dhulkiisa ilaashanaya. Kuwaasaa la doonaya sharafta laga bastooladeeyo. Kuwaasaa la doonaya sharafta laga bastooladeeyo. Waxaad la soo ordaysaan gabiinu wabar wabar. Dad Ayatullah u taqaano orada u tag. Anagu ma naqaano. Anu miskiin yar waxaan u aqaanaa suldaano fakade baan u aqaanaa oo haddana kolba wax lasoo dhex gashanayo uma aqaana anigu. Anaa fikirkaa iga dhaadhicinaysaa markaa ummadda ayaan been loo sheeginiyo.